Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Heshiiskii ay galeen Sacuudiga iyo Bakistan ayaan akhbaar idinka hayaa, iyo Imaaraadka oo gadaal intay ka soo wareegatay Indiya ayadana u tagtay. Bakistan arrintaa maxay ka leedahay guud ahaan, iyo heshiiskaasi dowladaha reer galbeedka maxay ka sheegayaan? Isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo qaab la yaab leh u jaasuusaysa waddamada Carabta guud ahaan, gaar ahaan Masar. App-ka waxaa laga yaabaa telefonkaada inuu ku jiro. App-kaasi waan kuu sheegi doonaa biidn illahi tacaala iyo sida ay u isticmaasho. Waxaa weli riyoonaya wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Muxuu ku riyoonayaa? Waan isdul taageen asagana sidaas oo kale ilahay idinkiisa. Waxaan ku bilaabaynaa laba qodob oo ah Israa'iil oo barooranaysa. Shalay Gaza wixii lagu sameeyey oo ay Xamaas videogeeda soo geliyeen maanta xataa kama barooranayso, waxay ka barooranaysaa ogowna faraa ku duugan meeshan labadii nin ee shalay laga dilay, ninkan odayga ah ee ku tilmaantay 68 jirka iyo wiilkan 20 jirka ah. Labadan shalay waxaa looga dilay Israa'iil xuduudda Urdun ay la leedahay. Nin Urduni ah oo truck driver ah ayaa weliba gaariga dabcan uu wadaayo truck-ga ah gargaarkuu geliyaa, caadiyanna waa qof la yaqaano sii mara soo mara. Markan warqaduu qore u dardaarmay, qorigiisuu soo qaatay, wuxuuna ahaa askari hore. Almuhim, raggan markuu arkay xabaduu ku furay, asagana dabcan way dileen. Warqaddii dardaarankeeda uu qoray waxaa ku qornaa dabcan in uu ka xun yahay waxaa reer Falastiin lagu samaynayo, rabana inuu maro waddadii uu maray ninkii asaga ka horreeyay Urdiniga ahaa ee sidaasoo kale Israa'iiliyiinta yani gaariga jiirsiiyey. Almuhim, way dileen. Israa'iil marka waxay leedahay arrintan waxay keenaysaa inaan ka fiirsan heshiiska aan kula jirno Urdun ee ah darawaladooda meesha ay gaari karayaan, iyo sidaasoo kale darawalka Urduniga inuu horta soo galaba meeshan. Ma Hindiya ku wareejin doonaan? Dadka qaarkiisa sidaa dhahaya, ilaan ogow Hindi badan ayaa Israa'iil la keenay oo u shaqeynaya oo beerihii ka shaqeynaya beddelkii Falastiiniyiinta iyo Urduniyiinta way dhimeen macnaha. Dhinaca kale Xamaas waxay soo bandhigtay video oo aad ku arkayso ama ay ugu magacaabeen xaqlul alghaam inuu ahaan filaya, macnaha adiga ceelashii miinooyinka. Miinooyin badan intay aasaan ayaa gawaari saddex taangi ugu yaraan ayaa imaan doona meesha ay ku aasayaan. Markaa akhbaaray hayeen dabcan, kadib taangiyadii waa kuwanaa yimid, hal maray la kicirsaa oo markaasi haddee waxbaa ka dhacaya. Marka waa tii shalay dhacday. Almuhim, Israa'iil arrintaa waxay ku tilmaantay shalato yacni adiga xadath sacab ah inuu dhacay, arrin weyn inay dhacday iyo wixii la midka ah, laakiin wax kale ma ayna sheegin, oo inkastoo sideed dabcan ugu yaraan la sheegaya dhimashada. Halkaasaan taa uga tagaynaa. Israa'iil dhinaca kale Afiqaay ayaa wuxuu soo gelinayaa maalin walba, hadda waa sida maalin walba taqriiban. Maanta wuxuu soo geliyey laba mar, shalay uu soo geliyey, darad uu soo geliyey. Yani waxay dardar ku wadaan qixinta Falastiiniyiinta Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga. Maalin marka waxay leeyihiin ay soo gelinayaan, waxaan sheegaynaa waddadaasi inay furan tahay saacadda ay saacadda Salaaxudiin waddada ah, meesha ay meesha waa inay aadaan, haddaadan aadin oo sarta ay sarta aad ka bixin, ogaada balaa idinku dhacaysa kada. Yani dadkiyaa la quminaya. Dhinaca kale waxaa riyoonaya hadal weynna ku hadlaaya dabcan, ma rumoobi doonaa? Waa arrin aan arki doono, waktigana sheegi doono hadduu Ilaahay qadaro. Wuxuu leeyahay Trump iyo annaga waxaan miiska soo saaranay maabka Gaza oo aan fiirinay, noogana muuqatay maadaama meeshan lacag badan ay nooga baxday inaan real estate aan ka samayno, macnaha guryo inaan ka dhisno, weliba beachka dhinaca iyo macnaha xeebta guryo loo sii jeedin doono oo dalxiisayaal badan soo jiidan doona. Hadda ogow, dhulkii Falastiiniyiinta Gaza ahaa ayaa haddeertan hee laga sii heshiinayaa oo suuqaba ku jira iibsashadiisa, dhulalkiyaa la iibinaya hadda, shirkadaha ku tartamaya dhisitaankooda. Waxaa qarash badan aad iyo aad u badan lagu bixiyey kuna baxaya hadda burburinta guryaha Gaza. Miinooyinka hadda guryaha loo isticmaalo xataa ma ahan miinooyinkii loogu talagalay in maalan tusaale ahaan yani dadka lagu dilo oo kale iyo kale, la, waa kuwii guryaha lagu duminayay. Caadi ciidamada imaanaya marka qaarkiisa koraa laga soo tuuraya taangiyo, taangiyaan dhihin ii sheegay, gantaalo culculus. Guriga qaabka u dumaya marka aad fiiriso waa qaab professional ah, la rabin oo aad dareemaysa inuu macnaha dhulka dhan wax gaaro lama rabo. Wuxuu u dhacayaa sida in loogu talagalay, hal mar juuq saas u dhacaya, caadi dhisme la burburinayo oo si dhulka loo dhiso oo kale. Almuhim, riyo dabcan ayaa lagu tilmaamay Smotrich, yani wasiirka maaliyadda Israa'iil, waxa uu wado. Taasi halkaas ayaan oga bixin ayadana.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
App-kan telefonkaada ma ku jiraa? Waa app-ka lagu magacaabo ikaadi aawey, waama arkaye, App Cloud. App Cloud app-kaasi haddaad haysato oo telefonkaada, gaar ahaan Samsungka, oo ku jiro, iska ilaali. Waxa uu u badan yahay, sida laleeyahay, waa Samsung Galaxy A iyo Galaxy M, moodalayaashaas u badan yahay. Moodalayaasha kale ee waaweyn naftirkooda qaar wuu ku jiraa. Haddana Ilaah amarkiisa waxa la yaab leh, lama saari karo. Ma ogtahay? Waa pre installed, yani horaa loo soo geliyey. Sidaa darteed awood uma lihid inaad iska saarto. Ma ahan app adiga aad soo gashatay ama caadi aad u saari karto. App-abka qaarkood xuraad u tahay inaad saarto. Kan waa app-abka asalka ahaan loo soo geliyey. Bal falanqeyntan Quds News oo falanqeynaya wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa hadalkii daraad ee Netanyahu uu ku hadlayay ee uu ku faanayay, dhahayay telefon haddaad haysato qayb Israa'iil ka mid a haysataa, in macnihiisa uu ahaa uula jeeday app-kan iyo app-abka lamidka ah. Shalayna waxaan sheegnay Megabos mu ahaa mise Pegasus, cafwan, Pegasus ayaan sheegnay shalayto, app la yaqaano oo jaajuusa taleefanada, xataa iPhoneka maalan app-kaasi lagu sheegaa mar qaarkiis inuu ku jiro. Inkastoo app-na ma ahan, qaabna waxay u isticmaalaan si soft, almuhim say usoo geliyaan, macnaha ciddii taqaanaa taqaana. Laakiin kan waa App Cloud ayaa la dhahaa. Hadduu telefonkaada ku jiro, ogow, yani ma ahan app yani manfacaad kuu leh haba yaraatee. Sida la leeyahay, app-kan wuxuu collect gareeyaa ama ururiyaa waa data-ha, macluumaad kugu jira, sawirada, videoyada, fingerprinterkaada ayuu iyo maxaan ku dhahay, wejigaada, IP addresska, locationka uu markaasi telefonkaada u yaala ama aad joogto, waxaasoo collect garaynaya oo diraya. Weliba algorithm ahaan ayuuna u isticmaalaanoo dabcan xataa ibni aadan ma ahan wax ururinaayo oo baarbaarayo oo fiirinayo. La location walba algorithmka qaanaduu gelinayaa. Kan waa meel hebel, kan waa meel hebel, ragga meeluu gelinaya, dumarka meeluu gelinaya, hadba magacyada iyo codadka iyo ilan sawiro qaadaya, codadu duubaya iyo wixii la midkaa, soo maaha? Marka app-kaasi waa sidaas, waa laga digayaa Sacuudiga, Imaaraadka, adiga almuhim Khaliijka iyo wadamada Carabta o dhanaa la yidhi, gaar ahaan Masar si gaar ah ayaa app-kaasi yacnihii shirkadda Samsung ay macnaha usoo gelisaa oo u yahay mid ku jira oo ku yimaada telefonka. Kolley Carabta ma ka gudbin doonaan dacwo, ma ka saari doonaan app-kaasi regionkooda ama goboladooda? Waan arki doonaa. Dhinaca kale, shalay waxaad ogtihiin in Sacuudiga iyo Pakistan ay heshiis gaareen, heshiis weyn, aad iyo aad u weyn. Nacam, practically marka ay noqoto heshiiskan sidoo noqon doonaa waa arrin oo macnaheeda Bakistan haddii la weeraro, Sacuudi maxay samayn doontaa? Sacuudiga haddii la weeraro xoogaa, Bakistan naftirkeeda maxay samayn doontaa? Waa arrin kolley adiga yani aan arki doono. Laakiin heshiiska wuxuu u dhigmaa, xataa DW qoladan Jarmalka oo falanqeyna waxay leeyihiin heshiiskan wuxuu u dhigmaa NATO heshiiska ay ku wada jiraan oo attack on one, hal weerar la weeraray waddan, yacnihi wuxuu ka macno yahay waddamada kalena in la weeraray. Marka sidaasoo kale weyaan heshiiska. Shalay marka waxaa soo hadlay Khawaaja oo ah macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, mise wasiirka difaacu ahaa, ma wasiirka arrimaha dibadda weyaan, cafwan. Wuxuu leeyahay marka haddii ma defense minister, cafwan, waa wasiirka difaaca ee ii sheegay Bakistan. Wuxuu leeyahay waddan walba Carbeed wuxuu Macnaha u furan oo aan ku soo dhaweynayna heshiiskan ma ahan mid xiran oo annaga iyo Sacuudiga inta galna xirnay ma ahan, waddan walbo Carbeed u furan yahay. Maxaa u target garaysanaya marka waddamada kale? Laakiin maanta waxaa dhacay in India iyo Imaaraadka, oo Imaaraadka gadaal intay soo martay meeshii Bakistan laga filay inay raacdo oo arrintan ay ku biirto, India waxay la soo saxiixatay heshiis adiga iskaashi difaaceed. Siduu yahay heshiiskaasi? Ma waxa ay ula jeedaa alaabtan militariga ah ka soo iibsashadeeda iyo kadaa ma ula jeedaa? Ma difaac difaac ahoo haddii la isweeraraa? Tafaasiil badan lama hayo, laakiin sida qoraalka u qoraya marka la fiiriyo waa heshiis difaaceed, almuhim oo la isdifaacaya saas oo kale. Marka arrintaasay kula tahay macnaha la yaab kale, yani Sacuudiga iyo Bakistan mathalan waxaa kulmiya diin. Dhinac kale NATO badankeeda diina kulmisa marka Turkiga laga reebo. Weliba xilligaa Turkiga lagu daraayey, Turkiga maanta ma unan ahayn qaabkay ugu dareenna, yani magacuyaal ayuu ahaa muslim ahaan, laakiin kolley haddeertan sidii horeba active uma ahan. Siday ahaataba in Imaaraadka uu aado India, arrintaasi yani say kula tahay, seed u aragtaa? Almuhim waa intii ugu weyneed uguna darneed dabcan warka maanta. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.